Barnaamijyadii mid ugu xiiso badnaa, iyadoo oo sanadka milaadiga ee 2024-ka loo dabaaldegayo adduunka meel kastiba. Waxaan idin leenahay kusoo dhawaada Jabuuti Toos TV, iyada oo marti sharaf maanta aad iyo aad u qaaliyana ay maanta ay kasoo qayb geli doonaan, haddana ay nala joogaan. Marka ugu horeysa waxaan soo dhaweynayaa oo maanta maxay ahayd inay barnaamijkeena kasoo qayb galaysa, aan idhaahdo maxay ahayd inay Fatxiya Muuse Buqaco, oo ah maxay ahayd inay shaksi aad iyo aad looga yaqaano halganka Jamhuuriyadda Jabuuti, aad iyo aadna raadiogeygu caan uga yahay qurbaha iyo Afrikada iyo siiba Jamhuuriyadda Jabuuti. Marweyne mudanayaal, waxaad ila soo dhaweysaan Fatxiya Muuse Buqaaco. Fatxiya, kusoo dhawow Jabuuti Toos TV. Waa yahay Marwo Fatxiya Muuse Bukaaco, haddii ayna maqlayso, Jabuuti Toos kusoo dhawow. Inta ay noo soo noqonayso waxaan soo dhaweyneynaa mudane Cabdalla Cabdo, oo aad uga taqaanaan baraha bulshada, ana halgamaa shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti aad iyo aad ugu daneeya, mar walna looga dhegeysto maxay ahayd inay talebixintiisana si toosa Jabuuti Toos TV. Mudane Cabdalla Cabdo, sanad wanaagsan, sanad cusub oo wanaagsan baa kule, kusoo dhawow Jabuuti Toos TV.
Walaalkay, waan dhowahay. Cunaha iyar maqanas duri baa igu dhacay, inaad si fiican i maqlaysiin baan u malaynayaa. Horta waan wada salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamkaan igu salaamayaa. Waxaana leenahay, waxaan iga soo salaamayaa magaalada Las Vegas aan joogo, oon ma tagay u tegay New Yearka Las Vegas aan u tegey. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti waxaan u rajaynayaa sanad wanaagsan, sanad khayr qaba. Ilaahay waxaan u baryaynaa ibliiskana haysa naga dulqaado, ee ummaddu nolol xalaal ay ku noolaadaan, ay wax kasta ka helaan dalkooda iyaan leeyahay. Insha Allah dee wax dadaal baa lagu gaaraa meele, waa inaan dadaalno si aan ibliiskan dhulkeena liqayo ummadda isku daray aan iska qaadno. Waxa weeyaan wuxuu nagu noqday kolora buu nagu noqday, bes buu nagu noqday, waa nin xun. Ilaahay ha naga dulqaado sanadka jadiidka. Waana kugu soo ceshay walaalkay Ayaanle iyo Xasan Daaliye, waana wala salaamay.
Waa yahay, waxaan u malaynayaa Fatxiya.
Asalaamu calaykum, waan joogaa, waan idin maqlayey, waan joogaa, waan idin maqlayey.
Maasha Allah, kusoo dhawow Jabuuti Toos TV. Dadka iyagu aadkii aadka ugu xidhan Fatxiya Muuse Bukaaco, radio Fatxiya Muuse Bukaaco way ku dhegeysanayaan. Waxaanan jecelnahay sanadka wanaagsan ee miilaadiga kusoo dhawaatid, aana salaantid shacabka aadka iyo aadka adiga ku xiiseeya mar walba.
Waan dhowahay. Bismillaah wasalaatu wasalaam calaa Taaha alamiin fi kulli waqtin waaxid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan taageerayaasha Jabuuti Toos, dhammaan waan wada salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa martida caawa tooley sharafta leh een kala qayb galayo, Ayaanle, Cabdalle iyo Xasan, waan wada salaamayaa. Daawadayaasha caawa dalka gudihiisa iyo dibaddiisa laga daawanayana waan salaamaya. Waxaana leeyahay sanad wacan oo wanaagsan, sanad khayr qaba. Sanadka Ilaahay waxaan ka baryaynaa kii baraariya bashbash inoo keena, kii heeryada la iskaga rogo ee xornimo dhaliyanka Ilaahay ka baryaynaa.
Maasha Allah, sidoo kale waan idin leenahay mudane Xasan Daaliye, kusoo dhawow madashaada Jabuuti Toos TV. Sanadka wanaagsan waxaan ku leenahay, sanad wanaagsan baan ku leenahay.
Aad baad u mahadsantihiin, aad baan kaaga mahad celinayaa Ayaanle Ismaaciil. Kolleyba daadihiyaha barnaamijka Jabuuti Toos baa tahay. Kolleyba caawa marti qaaliya, marti nagu weyn ummadda reer Jabuuti iyo Soomaaliya oo dhan iyo ummadda reer Jabuuti oo dhan. Waxaan leenahay dhammaantood sanad cusub baan ku jirnaa, sanad cusub baa caawa curanaya, sanadka cusub oo ah 2024-ka, oy caawa marti nagu tahay Fatxiya walaashay, Fatxiya Muuse Bukaaco. Waxaan leenahay Fatxiya, kolleyba waxaad uga barateen baraha bulshada, xagga raadiyooga, ummadda reer Jabuuti iyo ummadda Soomaaliyeed wax badan u shaacisa, reesoogana aad loogu xidhan yahay. Fatxiya Muuse Bukaaco halgamaan aad u weynna ay tahay ummadda reer Jabuuti. Waxaa kaloo barbar fadhiya oo caawa isna barnaamijka nala daadihinaya oo barnaamijka isna caawa ku jira Cabdilla Cabdihood, uga baratay isaga reeso sosioga ama maaragtay baraha bulshada inuu aad uga dagaalamo, uu aad wax badan uga shaaciyo. Isagana uu nala jooga. Isagana waxaan ka leenahay sanad cusub oo wanaagsan dhammaantiinba. Waxaan leenahay sheekada iyo hadalku iyo barnaamijku wuxuu soconayaa darandoori, waana isku dhiidhiibaynaa sheekada.
Waxaan leenahay dhammaan muslimka adduunka ku nool dhammaantood waxaan leenahay sanad cusub. Waxaanan u ducaynaynaa oon caawa leenahay Ilaahay sanadka cusub wakti cusub ha uga dhigo dadka Falastiin ee la gumaadayo ee dhibaatooyinka loo geysanayo. Waa kugu soo ciyaalayaal.
Waa tahay, kolleyba sanadka wanaagsan ama sanadka cusub ee 2024-ka waxaan isku dayi doonaa barnaamijkeena caawa in aan dib u jalleecno xiisadda ambaan idhaahdo, maxay ahayd, inay aan dul mushaaxno 2023-kii sidii ay moogtahay ay ahayd Jamhuuriyadda xag siyaasadeed, xag bulsho iyo meel walba inaan dhinac walba taabsano. Lakiin marka ugu horreysa waxaan jecelahay, iyadoo oon ka faa'iidaysanayno barnaamijka maanta ay nala joogto Fatxiya Muuse Bukaaco, in aan shaqaaqooyinka iyo dhibaatooyinka iminka moogtahay Jamhuuriyadda Jabuuti ka socda Xayaabley iyo moogtahay nawaaxiga Jamhuuriyadda Jabuuti inaan su'aalo ka weydiino, iyada oo arrimahaasi si fiican ugu dhuun daroosho ogna. Marka ugu horreysa waxaan kusoo dhaweynayaa Fatxiya Muuse Bukaaco. Waxaa jira isku dhacyo ka socda xaafadda Belbela, dhalin yar baa iyagu isku dilaya dhinacaasi. Dowladdii ambaaniyada taliska Ismaaciil Cumar Geelena wuxuu ku mashquulsan yahay in uu heshiisiiyo amba uu leeyahay waxaan heshiisinaya Soomaaliya iyo Somaliland. Arrimahaasi Jamhuuriyadda Jabuuti ka socda ayaa rabnay inta aad wax ku og tahay in aad nala qaybsato. Kusoo dhawow, Fatxiya Muuse Bukaaco. Waayahay, Fatxiya haddii ay nala joogto ayna maqlayso, su-aashiina haddii ay maqashay, in ay insha Allah ay kusoo dhawaataan jeclaa. Haddii Fatxiya may maqashaa? Waay, inta ay Fatxiya ay noo soo noqonayso, mudane Cabdil Cabdo, adiga haddii aad su-aashaasi aad qaadan karayso, sida aad maxay ahayd arrimaha iyo shaqaaqooyinka ka socda Belbela, xaafadda Belbela, in aad insha Allah bal aad adigu aragtidaada saad u aragto aad ka jawaabtid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay ayaan leh, arrimahan ka socda Balbala waxa isqaban waayey ninkan dhulka yeeshay, dhulu lahayn iska qaatay oo madaxa ka noqda, madaxu ka yahay ma jirtee, oo meesha xoog ku haysto. Markuu leeyahay Soomaali baan heshiisiinayaa, dadkiisiiba halkan isku cunaya. Waxa weeyaan aad iyo aad baan uga xumaaday dad mataqaanaa baktigu xalaal u yahay, inay aqala iska gubaan, inay isdilaan, inay meel ay galaan ma haystaan. Yacni meel dibadda la dhigay dalka inay waxba ku lahayn yaa ku tusaysaa inuu ninkan mataqaanaa doofaarka ah oo ummadda isku daray waxaan ka dambeeyo inuu gaalada ka dhaadhiciyo isaguba nabadda haya. Waxa weeyaan laba shay un baan anu weydiinayaa su'aal ummadda Jabuuti ku nool: ma wada noolaan karnaa mise waan kala baxnaa? Labadaa mid weeyaan. Haddii aan isdilayno, oon aqala iska gubayno, oon islaynayno, waxay ka dhigan tahay ma wada noolaan karno. Marka waxaa imanaya xaq inaan kala baxno. De wayna ahayn inaan isdilno maaha, walaalaan nahay, gaajana wala haysta, talis xun baana haysta, mucangaga oo xoolihiinni qaatay oo dalkeenni gubay oo ay say doonaan ka yeeleen. Iyakana iska celino ku jeesano, laakiin inaan annaku isdilno oon isgubno, aqalaba mama haysanee, ubadkii inay dibadda seexdaan iyo haweenkii waa laga fiican yahay. Marka labadaas su'aal ubaan weydiinayaa ummadda reer Jabuuti: haddii aan wala noolaanin, meesha nagu kala kaxeeya. Haddii aan wala noolaan karnana,
Loo kala tagay.
Dagaaladan inaan iska dayno. Marka Fatxiyaa soo gashaan u celinayaa insha Allah.
Waaye, kusoo dhawow.
Salaam.
Fatxiya Muuse Bukaaco.
Waan joogay markii, waan ku maqlay, bismillaah, waan idin maqlayay. Arrinka horta 4 cishaba Waraabaley, xafadweynta Belbela, gaar ahaan Waraabaley iyo dhulka Muskateer ka socda, waxa weeyaan waa dad masaakiina, waa dad danyara, waa dad dantu ciishay, waa dad iyagu waxay cunaan baan haysan. Dadkan la isku dirayo, qorshaha meesha ka socdaana waxa weeyaan halka ay degan yihiin baa la doonayaa in maaragtay laga qaato oo lagala wareego si dad lacag le looga iibiyo.
Marka ummadda masaakiinta ee la isku dirayo waa qorshe, waa nidaam. Laba Daaraale waxa foolxumo ah inuu jaandaaran iyo booliiskii kala qaban kari laayeen dad shiciba. Awoodda dalku waxay ku tusaysaa meesha inaanay dowladi jirin ee maqaaxinin leeyahay iska noqoto. Meesha markay maqaaxinin leeyahay noqotona, haykalkii dowladnimo, saansaankii dowladnimo meesha uu ka baxayaa. Sharci ma jiro, qawaaniin dadkan kala wadaysa ay ma jirto, sharci laga baqayaa oo loo hoggaansan yahayna ma jiro. Sharcigu wuxuu ka jiraa un daaradii Haramuus. Sidee wax loo xadaa, sidee wax loo dhacaa, sidee dariska la iskugu yeedhaa oo been looga dhaadhiciyaa. Hadda bareeg dadkiisii oo dabka iyo holaca iyo dhibtaasi ka socoto ayuu ku mashquulsan yahay Somaliland iyo Soomaaliyaan heshiisiinaya. Taasi maxay ku tusaysaa? Inuu qeyro mas-uul yahay, inuu qeyro mas-uul yahay Caaq Ismaaciil, ninna caad kama saarna. Marka ummadda masaakiinta ah ee bacadka waran ee meelay galaan iyo meelay hadhsadaan la ee iyagu dantu midaysay, waxa la iskugu dirayo waa qorshe dowladdu ku gacan leedahay, qorshe iyaga kasoo fulay ma ah. Waa qorshe dowladdu ay ku gacan leedahay, waa qorshe ay dowladdu ka dambayso. Waxaasina xaajo madax la qabtay leedahay Soomaalidu jiraa, mijo la qabta male. Dabkaa halkan ka shidani isaga Haramuus buu ugu tagayaa, isaguse uma haysto. Xaajo markay faraha ka baxdo, dee ay meeshu dhabaqdo, u malayn maayo inuu isagu badbaadi. Marka isagaa dhulka lagu jiidi, dadkan uu isku dirayo nafsigoodu isagu ka soo baxaya. Waa dad masaakiina, meeshay degan yihiin, siday u eg yihiin dadka wada dhaawacaneed aragteen, dad naruura ka muuqata maaha. Waa dad nolol maalmeedkiila labada dhinacba, labada dhinacba, hadday Cafar tahay iyo hadday Ciise tahay, waa dad gaajoonaya. Waxaanina waa mashruuc laga soo abaabulayo baraha bulshada iyo aqalka Harajaan. Rag baa ku seeta dheeraysanaya, rag baa doonaya kursiga inay kusii fadhiyaan dhiigga ummadda masaakiinta ah. Marka ummadda reer Jabuuti waxaan leeyahay, haddaad dhiiggaa daawataan oo dadkiina daawataan, dee idinkuna ogaada dhibtu wayni wada saamayn. Iminkaad bilaa mushahaar tihiin, bilaa layr tihiin, bilaa biyo tihiin, bilaa cunto tihiin, bilaa dawo tihiin, dagaalna waa laydinku daray, soo maaha? Waa idinkaa arkaya. Sidee u dhici kartaa dad shiciba oo dhagax tuur ka bilaabay dagaal inay dowladi kala qaban kari weydo, weliba cududii weyneyd ee booliska iyo jaandaarankii amniga labaduba sugayay? Taas waxa weeye dowladdaa u bareedhay, dowladdaa ka dambaysa. Burcadka Jabuuti haysata ee afduubka ku haysata ummadda reer Jabuuti iyo masaakiinta ayaa waxaa ka dambaysa. Marka waxaan leeyahay reer Jabuuti, waxaan ka waantooba, dantiinna maaha inaad islaysaan, dantiinnu waa inaad isgarabsataan oo xoolihiinna ilaa Cote d'Ivoire, ilaa Muqdisho, ilaa meel walba ka daadsan ee lagu tamatacayo, xoolihiinna inaad doonataan oo dantiina raacdaan baa loo baahan yahay. Waa nii soo celiyey.
Waayahay Fadxiya, ma la ogyahay shaqaaqooyinka dad intay gaadhayaan ku waxyeeloobay, dhibaatadu intay gaadhsiisan tahay? Waxaan arkaynaa guryo la gubay. Imse guri baad moog tahay dhinacaasi lagu gubay? Maxaad war ka haysaa?
Hadda waxa weeyaan tiro kooban ma hayno, laakiin waxa weeye dhakhtaradii way buuxaan, dhaawac dhakhtaradii way buuxaan. Dadkan dhaawacmay xitaa waxay isku daweeyaan ma haystaan, dawo waxay kusoo siistaan ma haystaan. Dadkaas la isku diray dhakhtaradiina laguma daweynayo, iyagiina waxay dawo soo siistaan ma haystaan. Taa maxay ku tusaysaa? Waxay u dhimanayaan iyo waxay ku dhimanayaan dadkaasi ma garanayaan labada dhinacba. Marka waxa weeyaan guryaha la gubay waa tabtii Waraabaley sanadkii hore. Sanad walba markay dhammaad yahay sanadku dhiig baa lagu maydhanaya. Iyaga faal baa u qabtay inay dadka laayaan, inay dadka isku diraan. Marka ummadda reer Jabuuti qayladhaan in loo diro, la yidhaaho war dadkiina kala gaadha, war dadkiina kala gaadha, labada dhinacba dadkiina kala gaadha. Dadka caqliga saliimka lahow, dadkiina u gurmadoo kala qabta. Hooyo unbaa meel walbi ku balanbalaysa, hooyo unbaa meel walbi wiilkeedii lagu ku waayeysa, hooyo unbaa asay qaadaysa, hooyo unbaa meel walbi ku dhibaatoonaysa. Marka waxa weeyaan dadkan yoomkii boorka waa dadka yoomka boorka u kala lahaa labada dhinac. Waxa in kala isku dira islaynaya maaha cid kale, waa dadkii danyarta ahaa. Marka dadka danyarta ah ee wada gaajoonaya Ilaahay ha kala qaboojiyaan leena. Meeshan fidnad baa kacday, fidnadaana wixii aloosay Ilaahay ummadda ha ka qabto. Nii soo cesho.
Waayo, haddaad xagga taliska aan isweydiino, xagga taliska, talisku isagu intee uu ku og yahay? Waan ognahay inuu faragelin ku hayo dadkan uu doonayo inuu isku dhagareyo, isku diro, laakiin ma isku dayayaan in ay dabkan ay qaboojiyaan, dadkan ay kala qaboojiyaan?
Dadka waa dhalinyar, waa ubaxii waddanka. Ma isku dayayaan taliska Ismaaciil Cumar Geele in dadka la kala qabuujiyo? Ma la sameeyey waan waan, ma la kala dhex galay? Inteed ka og tahay?
Wax waanwaana oo lagu kala dhex galay ma jirto. Hadday waanwaani jirto, ilaa maaragtay Khamiistii bisha 28-keedii ilaa maantuu socdaa. Ma waanwaan baa jirta? Ma sharci baa xitaa kala celin karila? Ma sharci laga maro oo dadka la kala qabto? Waanwaan baa laga yimaadee. Dadkan may dowladdu u taliso? Ma talinayso, iyadaa ku raaxaysanaysa dhiigga dadkan. Caaq Ismaaciil wuxuu bartay anu dadkan anaa kala haya, anaa kala haya, anaa kala haya. Muxuu kala hayaa? Isaga isku diraya. Muxuu kala hayaa? Muxuu kala hayaa? Waa kuwa bacadka wada yaalla. Ma guri buu siiyey? Ma meeluu dejiyey? Ma waxbuu war uga hayaa? Laakiin marka la isku dirayo, dad isaga ka socda oo u gaara oo booliiska iyo jandaaraka iyo militariga ku jira ayaa waxaan ku shaqo leh. Rag saraakiila ayaa mashruucyadan fulinaya, rag saraakiila ayaa u xil saaran, rag saraakiila ayaa baraha bulshada ku xidhan oo lacaga ku bixinaya in dadkan la kiciyo oo dadkan la isku diro. Runta in laga gabada maaha. Rag baa dhiigga dadkan ku gorgortamaya. Nagiib ha u horeeyo, Yibutowga Rakmoobin ha u horeeyo, Enatole ha u horeeyo, Wacay Subag leh, Maarvingey, waxaasoo dhani iyagaa ka dambeeya oo carqalad inay dalka geliyaan si loo yidhaaho dalku nabad ma aha. Waa dadka Caaq Ismaaciil ku hoos nool, waa dadka taladiisa iyo aragtidiisa iyo fikirkiisa la qaba. Caaq Ismaaciil waa gacan ku dhiigle, gacan ku dhiiglena dhiig maahina wax kale ma yaqaan. Waa intaa weeyaan. Waan soo cesho.
Waayahay, Aad baad u mahadsantaha warbixintaasi. Xasan Daaliye ayaan silayaa isaguna haddii uu u qabo su'aalo Fadxiya Muuse Bukaaco. Kusoo dhawo, Xasan.
Kolleyba Ayaanle, waa mahadsan tahay. Sanad cusub oo wanaagsan baan leeyahay. Ilaaha sanadkaa sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ummaddeena reer Jabuuti ee meel weliba jooga ee gaajadu hayso, Ilaahay sanad khayr qaba Ilahay waa ga dhigaan leenahay. Dhibaatada dhacaysa iyo dadka laysku fidnimeynana waxaan leenahay Ilaahay ummaddii ku cawirantayna Ilaahay ha u booga dhabo. Ilaahay ummaddii dhibaato ku dhacdana Ilaahay maad aragtay nasiibkooga ha u wanaajiyo. Haddaan kusii socdo barnaamijkii Jabuuti Toos, caawa Fadxiya Muuse Bukaaco walaashii bay ag joogta oo caawa nagu qaalaya oo nagu caawa martida koobaada oo waqti dheer noogu dambeysay, halgankana sidaa uun u waday oo habeena dharaaru hegan ummadda reer Jabuuti. Cabdallah Barbar fadhiya. Markaasi su'aal haddii gaaban aan weydiiyo, anigoo in badan aan iskugu kay dambeysay, in badan aan ka raagay, su'aashaasoo ah Fadxiya Muuse Bukaaco, maadaama ood wax badan u dhuundalooshid, wax badan Jabuuti aad ka shaacisid, dadka inta ugu badanna habeenay dharaadu aad u heegan tahay, waxaan ku weydiinayaa si reer Jabuuti ee laysku dhiftay dhibaatadu ay ka socoto, waxaa su-aashaan ku weydiinaya dadkaasi maxay uga dhacdaa uun arrintaasi Belbela ay uga dhici leedahay Jabuuti? Taas waa ta u horeysa, waa su-aasha u horeysa. Su-aasha labaad waxa weeye dhalinyaradan iyo dagaalkan dhacay sababtuu ku dhacay iyo wuxuu ku dhacay. Aniga sida wararku igu soo gaadheen waxaa laigu yidhi waa arrimihii jiib talonga iyo dhalinyaradu ay ka dagaalameen xagga qoomiyadda Cafarta, oo cadhadaas way jirtaa oo xagga dhalinyarada ayaa ila soo hadasha. Laakiin dhibaatadaas ma halkaasay ka socotaa mise waa abaabulkii sanad kastaba dhacaye dhiiggu inuu bato uu ina Cumar uu ku seexanayay sidii ummadda reer Jabuuti ay isku laayeen? Fatxi, kusoo dhow.
Waan dhowahay. Horta arrinka jantaalooga haddii aan wax ka nidhaaho, waan arkayay maalmo dhoweyd inay dhalinyaro ka hadlayeen baraha bulshada ee qoomiyadda Cafareed ka soo jeeda oo ka cabanaya in la maaragtay ay dhibaatooyin loogu geystay xulkii. Dhalinyaradaasina badheerahoogii bay dhiibteen, siday wax u dhaceenna waa kuwii la soo fadhiistay baraha bulshada. Uma malaynayo arrinku inuu kaa yahay. Arrinku waxa weeyaan dadkan sidee meesha looga barakiciyaa oo loo iibiyaa baa qorshuhu yahay. Lacag baa dadkan u muuqata, si dadkan loo barakiciyana in la isku diro weeyaan. Waa la isku dirayaa si loo yidhaaho waad wada deganaan weydeen meeshan, waan idinka kicinaynaa, meeshan guryihii waxbaa laga dhisayaa ee orda meelo kale ku daata. Waa imise goor waxa dadkan la barakiciyey, waa imise goor waxa dabka iyo waxaas dhaceen.
Ma kula tahay dowladdu inaanay ka foojignayn amba inaanay ogeyn dhibaatooyinka dhacaya? Wax walba way og yihiin, dhagaha iyo indhahay ka xidhanayaan. Dadkan inay isku dhammaadaan bay go'aansadeen. Dadkan dad baa laga samaystay, dadkan looma baahna inay isku dhammaadaan oona xabadi ka hadhin buu Caaqismac ku tashanaya. Waayo dad buu ka samaystay de, dad buu ka samaystay, uma baahna dadkan. Uu ka maarmay, inuu ka maarmayna waxa ku tusaysa waa kaa maanta isagu kule Soomaaliya ayaan heshiisiinayaa, Somaliland iyo Puntland, dalkiisiina waxan baa ka socda. Marka inuu kaa maarmay, uu dan ka lahayn ummadda reer Jabuuti, xoolahooga iyo saldanada uu ku fadhiyo oo isaga qiimo weyne u leedahay, shacabkaasi aanu dan ka lahayn bay taa ku tusaysaa. Aanu soo noqda tii maaragtay jentaalooga, ninka Caydaruus la yidhaaho ee waxbaan fanaan ahayn yidhaaha ee misiigaan tumaa yidhaaha. Horta Ilaahay baan idinku dhaarshay, qofka bini'aadanka waxa la yidhi ninkaad kabaha ka talanayso kabihiisaa la eegaa. Ninka markaad kaba talo u tagto eed kaba ka talanayso kabihiisaa la eegaa. Caydaruus imisuu saaxadda ka maqnaa? Caydaruus muxuuse gacanta ku hayaa? Caydaruus muxuuse dhalinta Cafareed ku foqooqi karaa uu u hayaa isagu? Waa qorshe loo soo dhiibay, waa mashruuc laga dhaadhiciyo oo la yidhi ummadda Cafareed maaragtay halka hor ku foqooq si ay u kacaan ay u dagaalamaan. Dhalinyaradu ma dagaalamin, laakiin wixii lagu sameeyey bay sheegeen, wixii lagu sameeyey ayay sheegeen. Marka waxa weeyaan Caydaruusna waxaan u sheegayaa, Caydaruus waxaan leeyahay adaa cirka roob ku og. Ninkii shalay aqalka daloole dhex fadhiyey ee bukaaco miciinka soo mooday ee markii aan kuu hadlayna iga daba hadlee yidhi aniga kuma odhan ii hadal, kiibaad nolol ka tahay de. Inkastoonan kugu talax tegayn Caydaruuso, waxba gacan kuma haysid. Haddaad inamadaa yaryar dulmiday ood dhibaato u geysatayna, waayihii iyo waktigaa ku tusi, waayaha iyo waktiga ayaa ku tusi. Hadday ataa baraleel kaa naxayso amba ay wax kuu tahay, dee carruurta eedada u tahay baad abti u ahayde, maxaad 30 sannadood ugu gaajoonaysay turaadkaan tikhwar xabba sigaara? Maalintaan anigu kuu hadlay ayaa albaabka lagu soo garaaco, Axmed Tarays 100,000 kuu keenay, markhaatigeediina waa la wada haya, dilayta turaab iyo arrotabaa ka markhaatiya. Marka waxaa tidhaa, waxaan ka leeyahay Caydaruusow, kiibaad nolol ka tahay, carruurta yaryareed faqooqaysana gacanta waxba uguma haysid. Raadiyooga iyo durmaanka aad tumayso adiga ha kugu ekaadaan. Cafar nacaybka aad halkan la soo fadhiisatayna, ruwa aqalkii kugu nabnaa, Allah u naxariisto hooyadaa Madiine Guuleed, waxaa jaar lahaa reer Cafara, waa reer Maxamed Xabiib, waa taqaanaa reerkii quudka ku siinayay ka dheh. Marka kaagaasoo miidhani waa in meel la saaraad ku habboon tahay dhacay Daruusow. Marka waxaan kuu sheegayaa dheh, adigu nolol kaabaad ka tahay, dhalinta yaree masaakiinta ana waxba kama qaadi kartid. Waxay ku soo fartay etaa baraleel ay ku tidhi dabgeli dadka wax kuu shaqaynaya maahe, danahaaga ku foof baan ku leeyahay. Idaacaddana qabyaaladii qurun ha loo horos iman, horeba idaacaddani u duntay, waxbaba ma yaalaan, onkoljobaaba xakuma ninkii aad ogeydeen idaacaddaa jirta. Carruurtana waxaan leeyahay, war wax jantaaloon la yidhaaha ma jiray, irsikh kale ha laydinku yeedho, ka maarma. Marka waxaan u sheegayaa Caydaruus, adiga xaalkaagu waa calaamata su'aal, halkaasaan kaaga hadhayaa, waan kuu daayay.
Aad baad u mahadsan tahay walaashay Fadxiya.
Adaa mudan.
Qaaco. Kolleyba barnaamijku uu taxane, barnaamijku uu socdaa, su'aalo yaroo gaagaabanna waan soo diyaariyey oo aad u wanaagsan oo bulshadu ka faa'iidaysanayso. Waxaa u leexanayaa Cabdalle Cabdo. Cabdalle Cabdo waxa weeye sanad kaste sida aad u weydiiyey su-aasha Fadxiya Muuse Bukaaco, Jabuuti maxaa inii qorshaysan? Isaga uu tashaday xitaa dadkiinii dalka ku noolaa ee walaalaha ay wada dhashay, ee abti iyo ede isku ahaa, habti iyo habarar isku ahaa, waa dad wada dhashay oona kala maarmayn oona la isku dhifan karayn, ayuu madaxa isku gelinayaa siduu isagu usii noolaado. Meel Jabuuti ku saabsan amba arrin Jabuuti ka dhacdayna heshiis kama sameeyo. Waa sidii haddii aan carab ku dhifto arrintii ka dhacaysay gobolka City, ay qoomiyadda Cafarta iyo qoomiyadda Soomaalidu amba Ciisuhu isku dhaceen, ay wax badan dagaalkaa u socday, wax heshiisa kamuu keenin, dowladda Etoobiya lamuu hadlin, arrimahaana dhexdhexaadin kamuu noqon. Sidii laysku laayey inay dadkii wada dhashay, dadkii wada noolaa ee wada koray ama meel ka soo wada jeeday, hadday tahay gobollada Etoobiya iyo hadday tahay gobollada Jabuuti, inuu isku dhifto madaxa. Laakiin maxaa keenay ood u dugsanaysiin inuu Ismaaciil Cumar Geelle Inuu dibadahana dadka heshiisiiyo, ininkuna isku kiin gubo, ininkuna aad daawatiin. Cabdalle, bal kusoo dhowow.
Xasanow, waxaa meesha taalla reality baa taalla kowdhe. Waxa weeyaan xisbiyaasha mucaaradka ee laga sameeyey Jabuuti waa xisbiyaal qabyaalad ku salaysan. Markaad madaxda eegtid xisbiyaasha xukuma, kuwii ka horreeyey isku qolo unbay wala ahaayeen, kuwasi qoladiisa unbaa bedilaya. Ma jirto mataqaanaa organisation iyo xilka sia loo wareejiyo. Marka dhibtan na haysata waa taa weeyaan, waa qabyaaladda qayaxan ee taalla Jabuuti. Waxaan ku yar noqonayaa Jibtano. Ismaaciil Cumar Geelle saaqidnimadiisii unbuu keenay iyo wuxuu garanayey jiibtaano iyo heesa, makhmaarad meel laga tuiso, dad isqaawiya, waa noloshiisii weeyaan, tuu ku noolaa weeyaan. Taa unbuu garanayaaye shaqa abuur ummad loo sameeyo uma jeedo. Ta kale, dagaaladan ka socdaa maanta dalkan ka arkayno waa ina ummadda la col iskaga dhigo, ummadda Cafarta iyo ummadda Ciisaha shaksiyan waa inay colloobaan, cadow isku noqdaan, siduu asagu u jiro uu u sii noolaado. Taas ayaa mida. Oo ta kale, ummadeenna iyagoo taa garanaya ee isleenaya uu baktigu xalaasha u yahay, taasaan qaadan kari waayey oon garan waayey waxa isku leenayaan. Taa ka kaalay, markii xisbi, markii FRUD la abuuray, waa mataqaanaa rajo weyn baan qabnay. Ummadda reer Jabuuti, ummadda Cafareed rajo weyn bay ka qabteen inay dulmigana haysta na laga xoreeyo, dimuqraasiyad dhaba la sameeyo. Tubanbana maaha, dimuqraasiyad dhaba la sameeyo, nin kastaba inuu xaqiisa helo. Maanta FRUD-kii imsaa ka sokaysa 30 sannadood hadday ka yareen. Waxa weeyaan dulmiga wasii batay, mataqaanaa nolosha cadaadis bay ku nool yihiin ummadda Cafareeda noorka ku nool. Mataqaanaa sinaan ma jirto, shaqooyin ma jiraan, waxay ku nool yihiin apartheid. Marka dhibtana haysata waxa weeyaan jabhaddii aan sheegaynay ee ummadda wax u keeni lahayd dee maba arkaynee. Waxaa loo baahan yahay jabhaddaasi reform inaa lagu sameeyo oo ummadda. Ta kale aan ka yaabay, vision, mission, objective male, website male, site internet lagala socdo male, organisation male, meel xagee lagala xiriira male. Se ummadda loo keeni lahaa ee ummadda loogu halgami lahaa ee loogu dagaalami lahaa maba arkaynaba. Marka waxaa loo wala adeegsan yahay ina Cumar Geele xooleheenii buu haystaa, lacag buu isticmaalaa, laakiin lacagta sharafta iyo ciziga ka weyn. Maanta reer Jabuuti cizi ma leeyihin, cizi male. Say nolosha ku nool yihiin, aqalada iska gubayaan, say ku nool yihiin, sonnaka wala arkayna. Marka taasaa keentay Ismaaciil Cumar Geele adeerkii inay dulligaabaa keenay. Dullinimaana la baday, qabyaalad baana la baday. Waxa weeyaan xisbi mucaarad aniga xaggayga shaksiyan ma jirto. Waxay u jirin baan kuu sheegay, aniga kuu sheegay, waa qabyaalad. Xisbi kasta waxaad soo qaadataa kii ka horreeyey qolo buu ahaa, in adeerkii unbaa qaatay. Kii ka horreeyuu ahaa, inankiisa unbaa qaatay. Kii ka horreeyuu ahaa, inanku adeerka hooya baa qaatay. Waa qabyaalad. Organisation male, sharaf male. Waa dad ma garanaysaa inaa la sheegtay baa ahayn. Qofku markuu meel u halgamayo, danihiisa halka dambe u dhigaa, danaha ummaddu horreysiiyaa. Wax ummad danahayga horreysiinaysa ma jirto, wax ummadda dan usoo wada ma jirto. Nin kasta wuxuu ku leeyahay sidaa ha noqoto, anugun Ismaaciil aan bedelo, anna taa aan ku wado, sidaa ha loo noolaado. Marka walaalkayo, waan ogahay Fatxiya mar kaste waxay jeceshaa ummadda reer Jabuuti inay midoobaan. Dee anigu waxaan taaganahay, see loo midoobi karaa haddaan isdilayno, haddaan cadownimo ku leenahay, haddaan annakii gaajoonaynay aan isdilayno, haddaan u tashan weynay taliska maanta sugendaraya? Dee annagu haddaan isdilayno ma wala noolaan karno, waan kala cabsoonaynaa. Ninka Cafareeda Balbala ku nool ay Soomaalidu kaga badan tahay, suu u noolaan karaa? Ubadkiisa maanta way dayacan yihiin, dibadday yaalliin. Ta kale, dowlad meeshan ma jirto, waa cartel. Hadday dowlad jirto, xaafad kastoo la dhiso waxaa iman lahaa xero booliisa, ummadda nabadgelyada ilaaliya, ummadda kala qabta. Ma jirto. Waa ta kale, aniguna aaminsanahay dad say doona hayay qaataan, anu markasta xaqan ka hadlaa. Waxa weeye ciidamada inay 50% Soomaali noqdaan, 50% Afar, ummadda kalena la geliyo. Marka ummadda Cafareed kuwaga hor joogsadaan, kuwa Soomaalida kuwaga hor joogsadaan, Ninka Cafariga ma aaminsan yahay ninka caskariga Soomaaliya inuu difaacayo? Ma aaminsana dee, ma aaminsano, waayo waa la kala dheereeyey. Inaan wareegno uun ila meerayso maaha, inaan xaq ka hadalno weeyaan haddii aan doonayo dalkan inaan badbaadino. Xasana, waan kuu soo ceshay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u tabinayaa walaalkay Ayaanle, kusoo dhawaaya.
Waayahay, kolleyba dadka badan eena dhegeysanaya Jabuuti Toos TV si toosa noo dhegeysanaya, kolleyba waxaanu ka dhawaajinay, moogtahay, qodobo aad u muhiima. Waxayna jecel yihiin mar walba in aanu usoo tabinana maxaa ahaydane xalka. Marka haddii aan u weecdo Fadxiye Muuse Bukaaco, waa maxay, moogtahay, xalka aad adigu aad leedahay shacabkani way kaga bixi karaan dhibaatooyinkani mar walba iyaga dhexdoodii, moogtahay, laysku dirayo oo la kala fogeynayo oo lasii kala dheeranayo, oo unu joogno marxalad aan, moogtahay, haddeeta aan isdilaynaba oo guryo iska gubayno? Taas waa mid. Ta kalena wuxuu ka dhawaajiyey xisbiyada mucaaradka. Radiogaaga waxaan ka maqlay ama dad badan ay ka dhegeysteen inaad ka hadashay xisbiyada mucaaradka. Waxaanad ka hadashay si aad tafadirna uga hadashay, moogtahay, xisbiga maxaa ahaydani amaan idhaahdo dhaqdhaqaaqa Friidka oo moogtahay aad adigu ku sheegaysay inay yihiin xataa in loo baahnayn maxay ahaydanay dagaallo, moogtahay, aan ognahay meelna inay gaadhay in la bilaabo. Bal kusoo dhawow, bal shacabka ku dhegaysanayana moogtahay kolleyba si fiican baad maalintii moogtahay aad ugu sheegtay, bal haddana insha Allah waxaan jecel lahaa inaad dib noo xasuusiso. Kusoo dhawow.
Bismillaah. Horta shicibkani waxay kaga bixi karaan in ay maaragtay ay la mideeyo. Wax maanta bilaabmaya maa. Shicibkani weligii u wada deganaa, dad isku cusub maaha, dad maanta nolol wada bilaabayana maaha. Ilaa gumaysihii ilaa maanta dad wada degan bay yihiin, waa inan iyo abtigii. Dad ma aragtay ay maanta ay iskugu cusub tahay oo imika la isku keenay oo isa soo dhex degaya ma aha. Sistamka waddanka ayaa wuxuu ku shaqaynayaa, uu ku salaysan yahay, haddii ay dadkani midoobaan adigaa lagugu soo jeesanayaa. Marka maxaa la rabaa? In dadkan la mashquuliyo, in dadkan laysku diro, inay dadkani mar walbiba iyagu isku foognaadaan. Laakiin aaway dadkii waxgaradka ahaa ee gudaha ku noolaa ee marxaladahan u taagan ee markhaatiga maalin walbi ka noqonaya dhexda inay u xidhaan dadkii laga rabay? Aaway? Waxay noqdeen nin Ismaaciil Cumar quudaya iyo nin muqaalamaysan. Midi wuu quudayaa oo isagu quud ka sugayaa, midna isagu u qaamaysan yahay. Mucaaradkii oo dhani gudahay ku jiraan. Nin wax ka yidhi male shantaa cisho, nin intuu baraha bulshada soo joogsaday war waa sidee ma jirto. Laakiin baraha bulshada waa la isku hirdiyayaa. Sida la iskugu hirdiyayana nin walbiba wuu arkayaa, nin walbiba kani maahina ka kale u eedda saaraya. Qolo walbiba waxay leedahay anigaa dulman, qolo walba waxay leedahay anaa lay dilay. Baraha bulshadaana laga fadhiyaa oo qolo walba qolada kaley leedahay qoladaydaan daafacayaa. Dee qoladaydaan daafacayaa qarankani kuma u dhalan. Qarankani wuxuu ku dhashay midnimo, isku duubni. Dadkan doonaya maanta inay qarankan burburiyaanna waa rag soo hangaraaracay oon dalkan iyo dadkan u dhalan, laakiin dheeftiisa iyagu gacanta ku haya. Markaa runta isku sheegno, dadkan doonaya inay dalkan burburiyaan waa dad uu Caaq Ismaaciil soo waariday, uu dalka keenay, uu doonayo inuu ku beddesho ummaddii Ilaahay dhulkan dermada u dhigay ee wada dhalatay. Iyagu waa kuwa meel ku wada barjaynaya, iyagu waa kuwa meel wax ku wada xadaya, iyagu waa kuwan isjecele. Maxay dadka masaakiinta iskugu dirayaan? Way iskaga jeedinayaan. Dadkan baa la mashquulinaya masaakiinta ah si aynaba u soo jeesan oonan iyaga loo arag khaladkooga, laakiin waa la arkay khaladkooga. Marka waxaan leeyahay mucaaradka gudaha ku jiro, reer reer ha u kala fadhiyina, qabiil qabiil ha u kala fadhiyina, anaa xisbi u daaweyn ha odhanina, anaa ninkan ka aragti dheer ha odhanine. War maxaa idiin dana oo dalkan iyo dadkan ku badbaadinaysaan? Taasi waa mid iyaga u taalla mucaaradka. War dalkan iyo dadkan idinkayleen ka dhashay oo wax u ahe, maxaa ku badbaadinaysaa? Nin walooba taa intaad xidhato igu sawir, sheekadu way dhaaftay. Meeshan dhiig baa yaalla maanta. Dalku halis wuxuu ugu jiraa inuu dagaal sokeeyo galo. Marka maxaa loo daawanayaa? Ma raalli baa laga wada yahay? Maxayse ka dhigan tahay? Waar Caaq Ismaaciil waa shaksi, Iyo afartii uu adeerka u yahay gaasdhagooluhuna hor wado, waa afar qof, waxba kama qaadi karaan qaranka dhan. Laakiin mucaaradkii la rabay inay dadka isku keenaan ayaa kala dhuumanaya, waa mid u qaamaysanaya, mid quudaya, waxba been yaan la sheegin. Taa halkaasaan kaga baxaya. Tani kale aad leedahay meeshan qolyahan firiid bay yihiin. Firiid horta Kadhacami yaa u dhiibay? Su-aasha meesha taalla waa taasi. Kongre miyuu sameeyey? Miyuu iskugu yeedhay dad? Miyaa la doortay? Dhexduu ka qaatay. Marka Allah u naxariistee, raggii firiidka xisbigan lahaa ee soo saaray ay joogaan, miyuu ka dhex muuqday? Kama dhex muuqan Maxamed Kadhacami. Maxamed Kadhacami Caaq Ismaaciil baa sameeyey, amba ha diido amba ha doono. U fiirso, sanad kasti markay 2 bilood ka hadhay buu dagaal qaadaa, noorkuu tagaa, dad buu soo laayaa, wuu soo noqdaa. Ragga u laynaya dadkana waa maleeshiyaad, maaha dad reer Jabuutiya. Xaggee lagu arkay iyaga? Xaggee lagu arkay? Ciidamaan qabsanay bay berigiina yidhaaheen. Ciidamadii ay qabsadeen fiideo ay soo duubeen mayna halkii lagu kala qaatay miyaan aragnay? Kadhacami waa mashruuca Ismaaciil Cumar uu Cafar u haysto, waa kaarka uu Cafar u haysto markuu doonayo uu leeyahay soo kac. Waxaana hoggaanka u haya Yibutow Garakmoobin iyo Bendac. Ummadda Cafareed baa lagu jahwareerinaya, ummadda Cafareed baa been loo sheegaya, ummadda Cafareed baa lee Ciise waa cadowgaaga, iyaguna habeen oo dhan bay telefoonada iskugu jiraan. Markaa Kadhacami muxuu ummadda u hayaa? 46 sano in ka badan baan mucaarad ahay buu naleeyahay. Ma ahayn dee 46 sano mucaarad. Axmed Diini waxay ku kala dhinteen Muxaram, Allaha u naxariistee, Shixin Daawud Muxaram bay ku kala dhinteen, Sheekho Muxaram bay ku kala dhinteen, Axmed Yuusuf baa dad u dambeeyo Muxaram bay ku kala dhinteen. Intaasoo nin mayagaa khaldanaa mise Maxamed Kadhacami baa khaldanaa? Maxamed Kadhacami baa khaldan. Maxamed Kadhacami wuxuu noqday bahashii riyo ka dhalistii ciyaalku lagu ciyaaraya geedka hoosteeduu noqday. Isaga ayaa laga dhigtay kaarka lagu ciyaaray, laakiin wuxuuna ogeyn ummaddan inay indhaha kala qaaday dagaalka iyo dhibtaa dhacaya. Berriin isaga maxkamada lagu soo joojin uma haysta isagu. Jabha isagaa ka dambeeyey oo gacan geliyey, kaa ku shalay markii la xidhayay isagaa xidhay. Wax waloo masiiba oo qof Cafara lagu sameeya isagaa ka aaba'a, waayo wuxuu ka dagaalamayaa nin Cafara anigu ima soo ag joogsan jiro. Cabdalla Cabdoogan kula fadhiya caawa waa family hoose isku yihiin, afkiisana waxaa laga hayaa ano Cabdalla Cabdow ma aqaan. Maxay taasi ku tusaysaa? Waa dilaal ummadda Cafareed la hor dhigay, laakiin de horgalkaasoo kale meel cidluu ku haraya. Ummadda Cafareedna waxaan leeyahay, war danihiinna iyo wixii dantiinna waad arkaysiine, dad yaryar oo wax loo dhiibanayaa kacaya car hadduu niya kongre ha sameeyo. Waxaan anagu ballan qaadaynaa caawa haddii ammaanada hayno, Maxamed Kadhacami indhihiisoo shana ayaa kongre la samey, friidkaba laga wareejin. Indhihiisa oo shana ayaa laga wareejin oo ummadda Cafareed ay tashanayaan, waayo kongre kumuu soo bixin. Xisbigiisu waa isaga iyo Caasho Daabale iyo ku Cali Shixin la yidhaha Maraykanka jooga iyo ku kaloo Kabiir la yidhaaho oo halkan jooga Beljika. Hadalka carabka afka ay ku hayaan mar walba gabadh Cafar arkaan waan ku kufsan, gabadh Cafara tira waarano lacag ma bixinaya igala tag, waan ku kufsan ayay yidhaahiin. Kelmadahooga waa kelmad kooxay dhisaya buu yidhaahaa, waan ku kufsan wey, waayo kiibka waan ku kufsan magacoog ee kiibka waan ku kufsan. Dalna ma xoraynayaan, dadna ma xoraynayaane. Kadhacami dhagihiisa si fiican ha ugu dhaco. Waxba uma soo wado ummadda Cafareed, waxba uma hayo. Waa dilaal Ismaaciil u shaqeeya. Dilaal Ismaaciil u shaqeeyana dee Ismaaciil ha u shaqo tago. Hadduu doonaya inuu galo dee ha galo, wakaase ha galo, albaabku u furaya. Laakiin dadka yuuna ka leyna carruurta, dadka ayaanu maaragtay dhibaato u soo hoyin. Ciisaa nacaa, Ciise muxuu ku nacaa? Waa kan afartanka saacadood hoos fadhiyeen ee telefoonada ugu jireen. Aawe siduu nici karaa? Ilaahay baa ummaddan isbaday. Dabka Itoobiyana ina Cumarun baa ka dambeeyey iyo afar u wato. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ummadda bogooga burcad ha isku mariyo. Kuwan maaragtay kan hoofishaliya iyaguna way ka siman yihiin qurunka. Saaxiib baa leeyahay. Ma waxaad aragtay jabhad dagaal qaadayso meelba soo qabsanayn, jabhad halkan baa wax ku dhuftay kuloo meelba keenayn, jabhad aan ciidankeega la arkayn, jabhad ay waxay ku tirsan tahay iyo waxay tahay aan la arkayn? Malalaaliyo marka telefoonada isugu yimaadiin waxa u horeeya isweydiiyaan, maxay tidhi ina Bukaaco? Maxay ahayd ina Bukaaco? Ina Bukaaco waxaa idin leedahay maalin walba idin leedahay, dadkiina waa idin bartay. Mushaharadiisii baan keennay, inankiisuna dowladda u ciyaarayaan keennay, Kabiir baan keennay mushaaharadoodii. Wax kaloo badanina way soo socdaan oo cawaaqiba ay ku maaragtay ku cibro qaadan doonaan. Waa niga sii baxayaa, khayr baa iniin rajaynayaa.
Ummadda reer Jabuutina dal iyo dibad waan u ducaynaynaa in Ilaahay mideeyo oo bogooga barcad isku mariyo. Idinkaa nii soo ceshay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Fadxiye Muuse Bukaaco. Nalajooggaagana aad iyo aad baan mar walba u xiisaynaynaa. Waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba sanad wanaagsan baan ku leenahay, maasha Allah. Asalaamu calaykum.
Wacano wanaagsan.
Asalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay, walaashay Fatxiya Muuse.